Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan soo qaadan doonaa filimka Kaatera oo challenging star Darshan hogaamiye ka yahay ayaan barnaamijkeena ku daafuran doonaa. Sidoo kalena waxaan soo qaadanaa weekend ganacsiga aflaanta ee sameeyeen, ayadoo Shahid Kapoor filimkiistu ee lagu magacaabo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya uu qaatay weekend qurux badan markii la joogo suuqada caalamka. Gudaha Hindiyan wuxuu qaatay weekend la aqbali karo qaatay. Ravi Teja filimkiisane 3 maalmood ugu horeysa ganacsi okay uu sameeyey oo ah bar uu ka dhaqaaqi karo siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Balse akhyaaray, Kaatera waa kasoo daaya daawashadiisa xoogaa labadii maalmood idinka igu horeyseen daawashadiisa, waan ka yara mashquulay. Ugu dambeyntii hadda waan soo daawaday anigoo aanan wargelin. Darshan waxaan dhigi lahaa comeback aan caadi ahayn uu sameeyey. Filimkiisii Roberto markuu sameeyey ku kale waxaa jira udhexeeya iska macquul u ahaa, laakiin after Roberto this one waxaan siiyey four star movie, innaba caadi ma, xitaa afar xidig iyo bar ayaa la sii karaa Kaatera. Actionka uu leeyahay, presencega Darshan, differencega ay sameynayso, sida uu dabcan dialoga miisaanka culus u sameynayo, xooggii siduu adeegsanayo, sida uu marmarka qaar vulnerable u yahay, qof maskiinoo dhibaatada u nugul iyo dulmiga si uu jilaayo, dadka kale kasoo muuqdeen filimka, ujeedada saxda uu ka hadlaya. Filimada xeerka Koonfur Hindi aan ku naqaano caadiga ah, fariinta wuxuu taabanaa bulsho la dulminayo, dhibaatooyinka beeraleyda lagu hayo, awoodda power struggleka, atooraha sida uu istaaga, awoodda kasoo horjeeda siduu kaga hor imaanayo. Normalkii caadiga nolosha Koonfur aan naqaanay oo nolosheena caadiga lagu dabaqi kara ayaa lagu soo bandhigay Kaatera, laakiin qaabka sheekada loo dhigay toddobaatamaadkii la joogo waqtigan casriga ah, Darshan wajiyada kala duwan uu matalayo, dadka dhibaatooyinka lagu hayo, laadariinta siday impactful u yihiin, very emotionalka filimka uu lahaa innaba caadi maaha. Marka waa filim dareen ahaan ku taabanaya markii aad daawanaysid xiliyada emotionka uu leeyahay. Dhinaca kaleetana marka uu Darshan uu istaago, awoodiisa banaanka uu soo dhiganay, waa xilligii oo loo sacabatumi lahaa. Marka wuxuu ahaa filim aad isugu dhafan, aad u dheelitiran haddee noqoto actionada, sheekada isku xirkeeda, emotionka uu leeyahay, sida uu kusoo jiidanayo. Kolley ani Kaatera anoo u baahano iga dhamaaday, dhankeyga afar xidig ayaan siiyey, four, afar xidig iyo bar xitaa waa la siin karaa, maadaama uu ahaa filim aad u dhammaystiran. Marka waxaan qabaa reer Karnataka back way soo laabteen. Filimkan sanadka hore soo baxay dabiiqadiisa 31-da December uu soo baxay, maalinka ugu dambeeya sanadku soo baxay. Ilaa waxaan suganayna 9-ka Februaayo laga soo gelay OTT-ga, maadaama muddo dheer uu masraxa uu saarnaa tiyaatarada kadib. Reer Karnataka waxay dhaheen sanadka hore dhanba filim ma aana helin, kan leeba hadda ka helna oo tolka iska leeyin aan iska heesano. Ganacsigiisa waxaan ka warqabnaa ilaa iyo 70 crore inuu ka tilaabay, uu noqday blockbuster inaba caadi ahayn. Darshan marka biggest comeback uu sameeyay. Haddana filimka Devil la dhahayo uu ku dhawaaqo uu sameynaya, laakiin Kaatera waxaan qabaa waa lagu sii raaxaysan karaa, waa lagu sugan karaa Devil iyo wax kaloo la imaan doona. Marka kan miisaanka culus waaye, akhyaar badanna waa soo dhaheen soo daawa, four star dhehaysan, waa idinku raacay. Afar xidig ilaa afar xidigaa la siin karaa. Marka Kaatera, what a movie! Marka weekendigan wuxuu ka mid yahay filimada oo bestiga aan daawanay oo aad iyo aadka loogu raaxaysta. Marka kolley waa iga gadan yahay Kaatera. Asxaabtii daawatana ku mahadsantihiin oo commentiyada i dhaheen soo daawo, maadaama idinka dambeeya markaa mashquul igala awgeed, laakiin baska waa soo qabsada, waa isku wadaan saaranay. Kaatera four star movie, xitaa afar xidig iyo bar waa la sii karaa. Challenging star Darshan, what a performance uu ninkan la imaaday innaba caadi maha. Intaasaan kaga gudbaa. Markaana soo qaadana weekendiga waxaa isku dhegnaa Tujo ee filimka lagu magacaabo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay iyo nin filimka lagu magacaabo dabcan Eagle Ravi Teja hogaamiye ka yahay. Waxaa labada filim ganacsi badnaaday Shahid Kapoor filimkiisa. Haddii worldwide gross la dhaho iyo gudaha Hindi iyo meel kastaba, filimkaasa ganacsi badnaaday. Weliba overseaska kaleeto excellent weekend uu qaatay, 2.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xaray. Waa Shahid Kapoor film keligii solo hogaamiye uu ka yahay, Kriti Sanon film keligeed ee wado, dabcan waaweynka lagama hadlaya markii la sameyso film ee keligeed wado Shahid Kapoor la wada nin isku level yihiin oo $2.5 million soo xaray, waa kii ugu horreeyay. Shaashoo kale wuxuu hore u sameeyey Padmaavat kale, 12 milyan doolarka Mareykanka weekendigiis koowaad keen, laakiin that's another case, sababtoo Sanjay Leela Bhansali iskale, Deepika Padukone ku jirto, Ranveer Singh ku jira. Marka waa wax dabcan libinta la sheegan, laakiin this movie 2.5 milyan doolarka Mareykanka overseas kasoo xariyay waa biggest grosser oo Shahid Kapoor uu sameeyay weekend film oo asiga hogaamiye ka plus point u tahay meesha star powerka markii overseaska laga hadlayo. Sidoo kale worldwide grossna filimkan 55 crore ayuu gaaray, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Wuxuu kaloo qaatay axad qurux badan uu qaatay, maadaama uu soo xareeyay lacag gaarayso xisaabta laba godla, double digit, 10 crore iyo wixii ka badan uu gaaray, 10 crorena soo xareeyay sida shaaca laga qaaday. Marka Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, inkastoo sheekadiis la liiday, haddana waxaa Reer magaalka waxay u baahnaayeenba film romcom meelo qurux badan lagu duubay, sidoo kaleeta heese kala kacsan leh, robotkan iyo jaceylkan Shahid Kapoor dhex marayo, wixii yaaba reer magaalka u macaada. Marka reer magaalka kolley waa garab istaageen. Maanta Isniin waa very crucial inuu filimkan isceliyaa. Kadibna Arbaco wuxuu haystaa 14-ka Valentine oo fasax ah. Ada weekend waxay u badan tahay inuu 40 crore gaari doono filimkan. Toddobaadka dambena filim weyn ma soo baxayo, marka u badi filimka inuu guuleysan doono, inkastoo budgetkiisa uu badan yahay oo 80 crore dabcan meelahaas laga rabo inuu gaaro. Wixii gadaal iska bedelan waa arki doonaa. Marka saasay ugu gashay Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon filimkooda oo weekendigaas quruxda badan uu qaatay, ayadoo hadalhayntana ay tahay markii overseaska laga bilaabo maalinkiisi koowaad wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro 14 crore, maalinka labaad wuxuu keenay 20 crore, maalinka saddexaadna wuxuu keenay 21 crore. Sidaas ayuu ku gaaray 55 crore markii la joogo worldwide gross. Weekendigana sidaan ka dhawaajina filimkan 2.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Haddii aan fiirina marka xogaha kaleeto ee u qaaska ee filimkan, tiimka filimkan iskale kasoo daawaceen, waxaa ka mid ah lacagtiisa inuu keenay axadiisa saddexaad 10.75 crore, maalinkiisii koowaad 6.70 crore uu keenay, maalinkiisii labaad uu keenay 9.65 crore. 27 crore shaaca ka qaadan filimka inuu marayo. Box Office India waxay dhaheen 26 crore wuxuu sameeyey. Marka decent weekend, weekend la aqbali karo ganacsi ahaan sameeyey. Haddana wuxuu haystaa chance kasta uu ku badbaadi karo. Overseaskana 20 crore ka tilaaban, 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu ku maraa marka 55 crore worldwide gross filimka lagu magacaabo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya. Dhinaca kale Shahid Kapoor filimkiisa lagu magacaabo Eagle ayraada raalli ahaada. Dhinaca kale Ravi Teja filimkiisa lagu magacaabo Eagle aan diiradda saarna. Shahid Kapoor waa kasoo laabanay. Wuxuu qaatay Eagle axad kaleeto macquul, wuxuu soo xariyay 6.6 crore worldwide gross. Marka labada film isku mid maahan. Filmna 20 crore worldwide gross soo xariyay maalinkiisa Axadda aheyd, kanna wuxuu soo xariyay ku dhawaad 7 crore worldwide gross. Marka Ravi Teja actionkiisa gudaha loo ku egyahay, laakiin filimada ay jecel yihiin diasporada waa nooca Shahid Kapoor filimka uu sameeyey. Haddana filimkan wuxuu maraa, saaxiibayaal, 22 crore soo xariyay worldwide gross si shaac laga qaaday. Filimka Eagle laba laab iyo ka badan laga badiyay, maadaama filimkaasna 55 crore ayuu maray. Andhra Pradesh iyo Telangana wuxuu kasoo xaray lacag gaaray 18 crore. Suuqada caalamkana ganacsigiis ma badno, adiga isla 5 crore meelahaas ka keena. Marka hadda filimkan Eagle wuxuu maraa 22 crore maraa. Shareka qolyaha cajaladaha qeybiyaan ka heleen 11 crore ayuu maraa almost. Hadda waxaa u dhimay marka 10 crore kale u dhimay, maadaama 21 crore lagu iibsado, 22 crore lagala dib inuu usoo celisho. Filimka Eagle still shaqa u taal. Marka nasiib wacna ninka lagu magacaabo Ravi Teja, wayna u badan tahay filimkiis inuu hit noqon doono, sababto eh lacagta lagu gataa iska yar, toddobaadkana fasaxya iska jiraan, weli wuu sii gadmi karaa sida macquulka ay u badan tahay. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Fighter oo Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay. Wuxuu qaatay weekend saddexaad kale oo excellent ya, sababto ee reer magaalka filimkan si fiican u garab istaagay markii lasoo qaato sabdigii saddexaad iyo xaddii saddexaad, jimcadii saddexaad oo kaleeto, maadaama uu keenay 1.65 crore. Sabdigii saddexaad wuxuu keenay ku dhawaad 3 crore bar. Axadiisii saddexaadna wuxuu keenay, ama maalinkii 18aadna wuxuu keenay ku dhawaad almost 4 crore. Hadda tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaaday inuu maraya 196.9 crore ama 197 crore ayuu maraya filimka Fighter. Waa tiimka filimkan iskale ee producer figureka markii la fiirsho, laakiin nidaamka trade figure iyo box office India filimka Fighter hadda wuxuu gaaray 180 crore ayuu ka tilaabay almost. Marka farqi weyn u dhexeeya sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana filimkan worldwide gross tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaaday inuu marayo 331 crore, laakiin nidaamka trade figureka markii la fiiriyo wuxuu maraa 315 crore ayuu maraa. Dhinaca kaletana overseaska wuxuu kasoo xareeyay 95 crore ayuu filimkan kasoo xareeyay. Hrithik Roshan mashruuciis waxaa muuqata marka inuu sii gadmi doono, ilaa iyo waxaa laga yaabaa inuu gaaro markay u badan tahay 200 crore waa nidaamka trade figure, laakiin producer figure waxay qabaanba 200 crore toddobaadkan ayuu ka tilaabi doonaa siday ay u badan tahay. Dhinaca kaletana Deepika Padukone, Hrithik Roshan filimkoodan waxaa la still wuu iska sii gadmi doonaa oo cid hadda magaal ku haysta male, taasaa kasii caawin doonta weliba suuqada caalamka. Inkastoo challenge culus uu kala kulmaya Shahid Kapoor filimkiisa, haddana hadda wuxuu maraa 11.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Ilaa still wuxuu haystaa 12.5 milyan doolarka Mareykanka uu ku gaari doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu ayaa sheegtay inay shaqada kusoo laabanaysa. Tan iyo sanadkii hore filimo kala duwan way sameysay, laakiin shaqooyinkeeda ma badneen. Xoogaa waa iska yara xanuunsatay, arrimo family problem qabsay, seegadii Naga Chaitanya sida u kala tageen, laakiin hadda waxay leedahay hadda ugu dambeyntii caafimaad dhammaystirna hele, waxayna sheegtay shaqada inay bilaabi doonto. Gabadhan tan iyo July 2023 wax filan ma aysan duubin, maadaama xanuuno kala duwan ay wajaheen. Ugu dambeyntii hadda way soo kabatay. Waxay leedahay professional duty waa anba qaadi doonaa, waxayna dhowaan codeynaysa filimka saddexaanaha Citadel oo Varun dhowaan la sameynayso, dabcan Amazon Prime laga daawan doono ayaa codeysay. Kadibna waxay sheegtay shaqooyin kaleet inay seexan doonto, hadday ahaan lahay filmo Bollywood ah iyo hadday ahaan lahay filmo dabcan Koonfur Hindiya. Waxay leedahay mashquulkaygan kusoo laaban doonaa sida ay shaaca ka qaaday.
Ugu dambeyntii, ruugcadaaga caanka ee Mithun Chakraborty, superstarkan laga dambeeyo, isbitaalkii uu ku jira dhankaasi Kalkata waa laga soo bixiyay 3 maalmood uu ku jiray, kadib markii xanuun dhanka neefsashada ay dhibtay, sanbabada iyo wadnaha laga qabtay. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay heer wuxuu u gudbay xididka dhiigga qaadaya maskaxda ilaa iyo wadnaha gaarsiinayana in dabcan uu yara xoogaha xaaladda ash uusan gelin. Saa darteed dhakhaatiirta ku dadaalay Mithun Chakraborty xaaladii halista badneed waa laga baxshay. Sidoo kaletana maanta oo dabcan waxaa shaaca laga qaaday working day u tahay ama Isniin ay tahayna, waxaa la sheegay dabcan Mithun Chakraborty xaalad ahaan in isbitaalka laga soo bixiyay, sidoo kaletana uu fiican yahay sida ay familkiisa shaaca ka qaaday. Marka again taageerayaasha Mithun Chakraborty waxaa leeyahay baraha bulshada si aan caadiyan u haystaan ninkan odaga 70-ka sano sare u dhaafanaya. Wuxuu leeyahay hadda waan fiicanahay. Sidoo kaletana wuxuu u mahad celiyey qof kasta oo garab istaagay. Wiilkiisa lagu magacaabay Mimohna wuxuu dhahay aabahay 100% wuu fiican yahay, isbitaalkiina waa kasoo bixin uu ka dhawaajiyey. Sokortiisa xitaa wuxuu dhahay hadda levelkeeda waa iska dhexdhexaad, xanuunadii haya dhanka neeftii waxaasi kullina wuxuu dhaw ka fiican, laakiin shaqo inuu kusoo laabto waxay u baahantu ka dhawaajiyey waqti kale iyo taxadar badan inuu muujiya loo sheego odaga uu iska daayo socdaalka badan iyo shaqooyinka uu qabanayo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.